Adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaysta. Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay kulanka khayriga ah ee aynu ku kala qaadanayno raashinka wasaaradda waxbarashada iyo WFP ay noo keeneen. Sidaynu ka wada warqabno, halkan waxaa inoogu imi jiray raashin. Raashinkaasi wuxuu ahaa qamandi, gelley, hadhuudh iyo boorasho. Boorashkaynu jecleenba, riyihii baa diiday, wax kale iska daayo. Laakiin waa Ilaahay mahaddii, maanta ceeshkii aynu cunaynay ayaa laynoogu beddelay. Wasaaradda waxbarashadu waxay go'aamisay, maadaama oo iskuulladii fasax ku jiraan, maadaama oo aynu bil Ramadaan ku jirno, in qof kasta, arday kasta, intii uu lahaa guriga uu u qaato. Ardaygu maalintii wuxuu lahaa 150 gram oo raashinka cerealka ah, midhaha kan la cunayaa. 150 gram haddaad ku dhufato 22 cisho, waa 1 kiilo iyo wax yar bishii. Bishii ardaygu wuxuu cunayey 10 kiilo. 10kii kiilo baa la doonaya guriga inuu qaato ardaygii, uu guriga ku cuno oo guriga loogu kariyo. Ardaygii 10, waalidkii 10 arday dhalay, inta raashina halkan u taalluun baa loogu dhufanaya. Way qof kasta waxaynu doonaynaa xisaab inuu halkan kala baxo. Maamulaha inaynu dhibno dooni mayno, guddida inaynu dhibno dooni mayno. Qof kastaa wuxuu leeyahay buu leeyahay. Iskuulka waxaanu keennay raashin dhan afar nooc: waa bariis, saliid, misir iyo kalluun. Afartaa nooc ayaynu keennay, laakiin marka la karinayo halkan lagu karinayo intan wuu ka badan yahi. Intan waxaanu uga dhignay raashinka qalalanee la qaadayo intaasunbaa la qaadi karaa. Tamaandho cidima qaadi karto, hilibna cidima qaadi karto, wixii lagu casaynayna cidima qaadi karto. Markaa kuwaa waynu iska dayno, qalaylkan un baynu ku kordhisanay. Raashinka qalalana iminka aynu keennay waa afartaa nooc, laakiin marka halkan lagu karinayo dhowr iyo toban nooc buu noqonaya. Dhowr iyo toban nooc baa iskuulka la keeni doonaa bilaha dambe, bisha toddobaad wixii ka dambeeya dhowr iyo toban nooc baa la keenaya iskuulka ardayda loogu karinaya. Maanta haddaba maxaa inoo yimi? Waxaa inoo yimi afartaa nooc ee halkaa inoo yaalla: waa saliid iyo misir, bariis iyo kalluun. Mid kasta inta iskuulka timi waan idiin sheegaya. Iskuulkan waxaa yimi 2080 kiilo oo bariisa.
2080 kiilo oo bariisa. Waxaa yimi 416 kiilo oo saliida. Waxaa yimi 416 kiilo oo misira. Waxaa yimi 2160 xabbo oo kalluuna. Misla fahnay? Haddaynu u rogno gadbada iyo waxaa mid kasta inta uu yahay baa loo qaybinaya. Bariiska 25 kiilo baynu u qaybinaynaa, wuxuu noqonayaa 84 kiish. Kalluunkana wuxuun baynu u qaybinaynaa 18 xabbo, wuxuu noqonayaa 45 xabbo. Waan isla fahansanay. Taasi waa intii timi iskuulka. Ardaygii muxuu leeyahay baa isweydiina. Haddaba iskuulka waxaa u qornaa markii hore arday. Ardayda joogta iyo ardayda raashinka loo keenay way kala badan yihin. Ardayda iskuulka joogtaa waa 242. Ardayda iskuulka raashinka loogu talagalay ee loo keenay waxa weeyaan 208. 208-da markay haayeen ardayda toban toban kiilo baa bariiska ku soo hagaagayey. Iminka oo ardayda iskuulka joogtaa tahay 242-na, ardaygiiba waxaa ku soo hagaagaya 8 kiilo. Baladeeg, qof kastooba gunto inta lagaa saxeexay ee halkan ku qorani waxa weeyaan 8 kiilo. Arday kasta waxaa la siinayaa raashinka qallalan ee bariiska ah. Bishan waa bariis oo waynu arkaynaa labada bilood ee wada socda bariis. Baastuu noqon karaa, qamandibuu noqon karaa, eeg shay isbedbedelaya ayuu noqonaya. Laakiin shaygii ugu badanayay maanta wuxuu ahaa bariiska. Haddaan baasta ka soo dhigi lahayn way ka yaraan lahayenoo saddex saddex kiilo, afar afar kiilo bay noqon lahayn. Way ka qaalisantahay baastadu. Marka waxaynu u kala bedbedelay waxa weeyaan waxaynu bariiska uga wada dhignay si uu bato. Daqiiq baa la yidhi geeya, daqiiqdii dee 3 kiilo bay idin noqonaysaa iyo 4 kiilo. Marka bariiska waxaynu u door bidnay wuu badan yihin. Waayo, qofkii wuxuu leeyahay 8 kiilo oo bariisa. Bal haddee qofkii afar ciyaala dhalay imise kiilo oo bariisa buu yeelanayaa? 32 kiilo oo bariisa. Sidii ciyaal nin kastaaba u keenay ciyaalkiisa iskuulka ayaa loo kala raashin badanaya. Haddii aad hal arday keentay, dee 8 kiilo oo bariisu maad qaadanaysa. Haddii aad keentay afar arday, 32 kiilo baad qaadanaysa. 10 arday haddaad keentay, 80 kiilo baad qaadanaysa. Muxuu ku xidhan yahay raashinka lagu siinaya? Wuxuu ku xidhan yahay inta ardayda iskuulka kuu dhigata. Intaad dhashay maaha, waa inta iskuulka kuu dhigata. Waayahay, saliiddii baa timi. Saliiddii wuxuu leeyahay calaa qof 1 kiilo iyo badh, litir iyo badh. Waay, misirkii waa 1 kiilo iyo badh isna. Kalluunkii waa siddeed xabbo. Haddii uu qofku dhalay hal qof wixii ka badan waa loogu dhufanayaa un. Halkan waxaynu ku shan hadduu dhalay 40 xabbo kalluun u qaadanaya. Waan isla fahansanay qof kastaa wuxuu helaya. Wixii waajibaada ee kale ee laynooga baahan yahay labada guddoomiye aynu uga baxaynaa. Waynu ogeyn halkaynu joognay maanta, halkaynu taaganay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu u nimi annagu halkaa waxa weeyaan qof kastaa inuu wixiisii helo, qof kastaa inuu wixiisii helo ayaanu halkaa u nimi. Iskuulkani waxa weeyaan waa iskuulka labaad ee ugu lacag badan iskuullada gobolka. Iskuulka ugu badani waa iskuulka Abdaal ku yaal, ayaa ugu arday batay, isagaana ugu raashin batay. Iskuulka labaad waxa weeyaan waa iskuulkan aynu joogno, waa Hudisa. Dee iskuulka Galooley oo halkan agteenna kama arday, waxba arday ma dheerin, haddana waynu ka lacag badanay. Nasiib bal calafka eeg, $700 buu helay isagoo 180 arday dhigtaan. Idinkoo 240 arday idin dhigtaanna waxaad hesheen $4,300. Marka gaab weyn baa idin dhexeeya. Gaabkaa weyn iyo hantidaa laydin geliyey waxaa la doonaya inay idinka muuqato, inay ardaydii guriga wax ku bartaan, inaad ardaydii wax guriga wax ugu dhigtaan ayaa la doonayaa. Raashinka waxaa laynoo siinaya,
Ku ahaadaan.
Sababta raashinka laynoo siiyey waxa weeyaan waa inaynu ardaydii iskuulka eeg isfasaxii iskuulka ay ka galeen inaad guriga wax ugu dhigtaan baa la doonaya. Guriga inay wax ku bartaan baa la doonaya. Inaad u xaab tegine ardaydii aad wax u dhigtaa la doonaya.
Marka hore balyar aamusa. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen kulankan isugu kan keenay. Intaa kadib, kolle waa bil Ramadaan baynu ku jirnaa, salaaddii casrna waa taagan tahay, waa soo dhowdahay. Markaa kolle hadal kelmadu baynu sodhanayna. Kelmaddan sodhanayna waxa weeyaan sidaa uu maamuluhu sheegay iyo waalidiinta iyo Xasan baa guddoomiye ku-xigeenku, iskuulladaas gobolka waxaa la siin jiray ama dalka o dhan waxaa la siin jiray raashin yaroo feeding ah. Feedingkii baa bilmacnaa markaa loo bedelay qaabka caynkana.
Markaan degme ahaan ka hadalno, innagu degmada Shiikh laba iskuul baynu leenahay. Labadaa iskuul midi waa Hudisa, midina waa Galooley. Kolley dadaal iyo macallinkaygii Muuse halka jooga awgeed baan kolley iskuulkan aan u soo door bidnay. Taas waa taa. Waxaan kula dardaarmayaa ardaydan waxay ku timaadeen raashinku wuxuu ku yimaada waa tirada ardayda. Tirada ardaydiinu way yar tahay, laakiin waxaa laydinka rabaa inaan soo kordhino mustaqbalka dhow. Raashinkaana maaha raashin dee haye, maaha raashinkii dee dadka loo qaybin jiro, waa raashin arday loo qaybinayo. Wasaaradda waxbarashada iyo WFP baa iska kaashaday. Sidaa aawadeed markaa waxaa laga rabaa inaan xafidno raashinka oo inaan buuq ka gelin ardayda oo ardayda loo kariyo. Halkan waxaa fadhiya guddoomiye waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaanshe. Dadaal badan uu la kulmay isagoo hawshan, dadaalka ugu faraha badanna isagaa geliyey, isagana waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana kelmaddiisa suu yidhaahdo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Waxaa dhameeyey guddoomiyihii baa dhameeyey. Horta waa Ilaahay mahadii. Waad maqlaysaana horta qof kasta inta uu helayo ee raashin loo keenay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay un sidii iskuulkaasi uu u soo camirmi lahaa, mar walba ardayduna joogto ku ahaan lahayd. Maaha ardayda inaynu soo kaxayno markaynu wax aragno. Qofku ardayda inuu maaha inuu ardayda uun is yidhaahdo ardaygan wuxuun ku hel, ilmihii yaraa wax ku hel yaanu isodhan. Ilmahan waa inuu laxajeclo ka yeeshaayow iskuulkii si bermana u dhigtaa. Weliba ardayda wanka iyo tuuga iyo tiriiga waa saddexda noogu daran weeyaan. Intay yar yihiin weeyaan ardaydii waa laga saaraya, waa la keenaya, waa laga saaraya, waa la keenaya. Waa alxamdulilah. Haddana waxaynu nahay iskuullada haddana ugu tirada badan leh gobolka marka tuula ahaan loo ego. Inagu Shiikhna la tartami mayno, Berberana la tartami mayno, laakiinse tuulooyinka inala midkaabaynu la tartamaynaa. Tuulooyinkii waynu maanta derajo wanaagsan bay Hudisa ku taallaa. Derajadaasna waxa weeyaan sidaa ay dadkeennu u soo camireen iskuulkii weeyaan. Waana laydinka mahad celinayaa, yacni sidaad iskuulka u soo camirteen.
Horta marka hore waxaanu salaamaynaa wafdidan ballaaran ee gobolka Saaxil nooga timi, ee guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha degmada Sheekha soo inoo keenay deeqdan faraha badan leh ee ardayda loo keenay ayaynu salaan markale ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ardayda ku dhaqan Hudisa, halkan ardayda waxaan ka yar buurinayaa uun waalidka dhalay dee sidaa aynu wadno iyo si ka sii wacanu inaynu u soo tabaabushayno una keenno waxbarashadooda kor ugu qaadno. Sidaa uu inoo sheegay maamulahan iminka inoola hadlayay, dee tuulooyinka inala midkaa inaynu ka tayo badannahay bay inoo sheegay. Sidaas darteed inaynu sii kordhinno ayaa wanaagsan. Iyagana waan ka guddoomaynaa deeqdaa qiimaha leh. Waan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka faraha badan ee Alla inagu galladay, islaamnimadu ugu horrayso, amniga iyo dowladnimada ay ka mid tahay baynu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa taa beddelkeedana inuu Alla inoo barakeeyo oo barwaaqadaa iyo nimcadaa aynu haysanno Alla inoo ballaadhiyo. Waxaa kaloo iyaduna aynu ku jirnaa ayaamihii ugu khayrka badnaa, bisha Rabadaan. Iyagana waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo makfira in Alla ina siiyo oo inoogu dembi dhaafo. Waxaa kaloona Alla uga mahad celinaynaa raxmadda ayna dul taagan ee maanta iyaduna da'day, dalka oo dhanna runtii gaadhay baynu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Intaa kadib runtii waxaa dhameeyey hadalkii guddoomiyaha degmada Shiikh. Waxaa kaloo isaguna si wanaagsan u faahfaahiyey raashinka iyo qorshihiisa guddoomiye ku-xigeenka Xasan. Waxa aan ku darayaa un waxa weeyaan uun dardaaran. Waxaan ka horraysiinayaa dardaaranka. Waxaa jiray in raashin markii hore aynaan jeclayn laynoo keeni jiray oo aynu muddo ka hadlaynay, dhib badan inagu hayey. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna aan ahayn raashin runtii aad u fiican aan ahayn. Dadaal badan oo wasaaraddu gashay waxaa lagu guulaystay in maanta raashinkii ugu wanaagsanaa ama kii aynu cunaynay ee isticmaalaynay in laynoogu soo bedelay. Waa Ilaahay mahaddi.
Waxaa iyadana aan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo hay-adda wasiir ku-xigeenka hay-adda WFP, oo runtii iyaguna garwaaqsaday cabashadeennii, inaga beddelay raashinkii, markaa inoogu beddelay raashin taya leh oo nafaqale inoogu beddelay. Iyaga aad baan ugaga mahad celinaynaa. Sidaa ay sheegeen madaxdii iga horraysay, ubadka yaryar ayaa mas-uuliyad inaga saaran tahay. Annaga ka waxbarasho ahaan waa waajibna saaran ubadkaa wixii nafaqadooda, waxbarashadooda. Malaa waxay bulshadu naga aaminsan tahay in waxbarashada uun aanu ka shaqayno, laakiin nafaqadooda iyo wixii kasta ee ubadka wax u ahba wasaaraddu inay u keento. Waa sidaa maantaba aa aragtaan ee raashinka loogu keenay ayay ugu hawlan tahay. Idinkana waxaa laydinka doonayaa markaa dhinaciinna inaa haysaan. Tacabka la geliyo ayuunbaana hadhow laga goosanayaa. Reer Hudisa waxaan kula dardaarmayaa, haddii ubadka uu kordho oo tirada ardaydu ay korodho, dhismaha kordhaya, macallimiintaa kordhaysa, raashinkaa kordhaya, wax walba way kordhayaan. Waxaase aan la aqbalayn oo runtii noqonaysa in layskula xisaabtamo iyadoo iskuulkii halkaa ka dhisan yahay, galaasyadii dhisan yihiin, macallimiintii joogaan, raashinkii loogu qaybinayo, in carruur aan waxba dhiganayn ay Hudisa joogto. Arrintaas waa arrin layskula xisaabtami doono, waa arrin aan la aqbalaynin. Waalidka maanta ilmihiisa magaalada ku haya ee aan iskuulka keenaynin waa arrin layskula xisaabtami doono. Haddii maanta bini'aadan kula xisaabtami waayo, kaa laftiisa aad saaqidisay baa kula xisaabtamaya maalintuu caqliyaysto ee uu arko da'diisii oo waxbaratay, oo uu arko ardaydii dhallinyaradii la lodkahayd oo waxbaratay, maalintaa isagaa kula xisaabtami doona. Marka waxaan idinku baraarujinaynaa in la keeno, in carruurta la keeno, in dugsiga la keeno, in waxbarashadooda lagu dadaalo. Runtii waa raashin loogu tala galay. Raashinkanu intii iskuulku uu shaqaynayey in la siiyo. Waa ogtihiinoo waxaynu xidhnay waxbarashadii xilli aan xilligeedii ahayn xanuunnada awgeed. Raashinka halkan loogu karin lahaa uunbaa waxa ay wasaaraddu garatay in lagu wareejiyo waalidka oo guriga loogu kariyo. Marka maanta waxaannu ku wareejinaynaa, waxaannu waalidka ku wareejinaynaa aytamyadaa uu bariisku ka mid yahay, kalluunku ka mid yahay, misirku ka mid yahay, saliiddu ka mid tahay ayaannu ku wareejinaynaa waalid walba inta arday ee u dhigata intii uu bisha isticmaali lahaa ama garaamkii bisha loogu talagalay baa maanta lagu wareejinayaa. Mas-uuliyaddaa waalidkaa qaadaya. Waxaa waalidka marka aan kula dardaarmaynaa inuu ilaaliyo nafaqada ilmaha, inuu ilaaliyo waxbarashada ilaaliyo. Sidaa ay sheegeen madaxdu, waxaa dhigata arday badan baa dhigata. Waxaa kaloo jira arday badan oo iyaguna aan dhigan oo magaalada jooga. Ardaydaa reer Hudisa waxaannu doonaynaa in ay keenaan dugsiga keenaan, inay guddidu ka hawlgasho, reer Hudisa ka hawlgalaan, inaan dembigaa ha dhowto ilmaha halkaa ku saaqida iyadoo waxbarashada halkaa ka socoto inaynaan dembigaa wada yeelanaynin. Dembigaa wada yeelan mayno. Reer Hudisa haddii ilmo ku saaqido magaalada, dembigaa wada yeelan mayno. Waxaan reer Hudisa kula dardaarmayaa inaan ilma ku saaqidin laamiga ah iyadoo halkaa wax lagu dhiganayo, inaan wakhti ka lumin oonu laamigaa kaga lumin iyadoo halkaa wax lagu dhiganayo. Arrintaa mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa in ubadka la keeno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh isugu keenay kulankaa qiimaha badan iyo maalintaa qiimaha badan ee ay soo gelayso 25-kii Rabadaan. Waa Laylatulqadrigii caawa, ducana aynu ku darno. Waxaynuu nimi waxa weeyaan raashin iskuulka la keenay si aynu u gaadhsiin lahayn ubadkeenna, ugu qaybin lahayn ayaynu isugu nimi. Sidaad ka wada warqabtaan, iskuulka waxaa la keeni jiray raashin. Raashinka la keeni jiray ee hore wuxuu ahaa qamandi, garow iyo galley. Waad wada garanaysaan, waynu wada ognahay. Ciyaalkeennu may cuni jirin, mushkilad baa inagala kulmi jirtay, saa weliba laynagula xisaabtami jiray.
Dadaal badan oo ay wasaaraddu samaysay kadib, waxaa la isla qaatay in raashinka lagu cuno dalka ee aynu jecel lahay laynooga dhigo, iyada oo deegaanka dadka ku nooli dooranayaan raashinka loo karinayo. Doorkan raashin baa laydiin keenay oo dusha laydinkaga keenay. Sababta laydinku keenayna waxa weeyaan iskuulkoo fasax ahaa iyo Rabadaan lagu jiray ayaa dusha laydinkaga keenay raashinkan iminka inoo yaalla. Waayo raashinkaa qalalanee laydiin keenay waxaa looga wada qaatay iskuulladoo dhan in wax isku mida la geeyo si uu qaybsamo. Raashinka kale ma qaybsamayo, laakiin intan keentay waa in qaybsami karta lana qaadi karo. Doorka dambe raashinka la keeni doono iskuulka waxaa ka turjumaya dadweyne. Intaasoo bariisa, intaasoo baastaa, intaasoo hiliba, intaasoo khudaara idinkaa qoranaya. Markaad qorataan kadib baad soo iibsanaysaan ood bakhaarka ka soo iibsanaysaan. Maanta laakiin raashinkan waa laydiin keenay. Waxaa laydinku keenayna waxa waa duruufta gaarka. Waayo raashinkan laydiin keenay xaddi baa loogu tala galay marka hore iskuulka, laakiin arday fara badan oo aan ku jirin baa iskuulka timi. Iskuulka 140 ayaa loogu tala galay in raashin loo keeno, laakiin iskuulkiinu waa 170 ardaydiisu. Qaybtaa korodhay raashinkunbay yaraynaysa, laakiin doorarka dambe wuu soo kordhayaa oo tirakoobta saxdee la qaado ayaa raashinka loo keenaya. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa si uu qof kastaa u ogaada raashinka uu leeyahay inta uu yahay. Sidaynu ka wada warqabno, raashinkii hore la karin jiray qof kasta waxaa loo karin jiray xaddi uu ardaygu leeyahay. Hadday 100 arday yimaadaan, xaddi baa loo karin jiray. Hadday 10 arday yimaadaan, xaddi baa loo karin. Isku in looma karin jirin. Arday kastaa wuxuu lahaa raashin u gaara. Iminkana sidii unbuu leeyahy. Iminka raashinka halkaa yaalla ardaygu wuxuu leeyahay 6 kiilo, 6 kiilo iyo barh bariisa ayuu arday kastaa yeelanaya. Qofka shanta arday u dhigtaana inbuu yeelan doonaa oo lix baa loogu dhuf, 6.5 baa loogu dhufanayaa shantii. Kuu hal arday u dhigtana maxaa la siinayaa? Isagu hal qof unbuu yeelanaya wuxuu leeyahay. Saliidda iyo misirkana mil 1 kiilo buu qofku leeyahay. Kalluunkiina wuxuu leeyahay saddex xabo. Markaa qof kasta wuxuu xisaabsanayaa inta arday ee u dhigatay iskuulka. Maamulaha iyo guddida iskuulka intaasunbuu ka qaadanaya. Annagu waxaanu qaybin doonnaa iminka raashinka, wixii kalenu ka tagnana waxaa qaybin doontaa guddida iyo maamulaha iskuulka. Qof kastaba qalbiga ku qabso inta arday ee kuu dhigataa. Haddii 10 arday kuu dhigtaan, waxaad yeelanaysaa 65 kiilo oo bariisa, 30 xabbo oo kalluuna waad ku dhufsanaysaa un, 30 kiilo oo saliida, 30 kiilo oo misira. Intaasaad halkaa kala baxaysa. Haddii hal arday kuu dhigtana, ma 30 kiilo baan doonayaa? May, 1 kiilo oo misira, 1 kiilo oo saliida, 6 kiilo iyo badh bariisa. Wakhtigoo gaaban dartii waxaan ku soo gebagabayn doonaa anu intaa. Waxaan iminkana ku soo gebagabayn doonaa iyadoo guddoomiyuhu, guddoomiyaashii noo soo gebagabayn doonaan, maamulaha iskuulka iyo qof guddida ka mida. Ku soo dhowo, maamule.
Hore waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada ee waxbarashada degmada Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaynu u mahadnaqaynaa ee hay-addii inoo keentay raashinka. Intaa ka bacdi, raashinkan waxaa loogu galay dadaal aad iyo aad u fara badan. Raashinku mar wayna siin jirtay WFP, laakiinse maxaa intii dambe ku dhacay? Xanuunada awgeed waxaa ku dhacay waxaa weye raashinku wuu naga kala go'ay, raashinkii wuu naga kala go'ay. Hase yeeshee guddoomiyayaasha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashaduba dadaal aad iyo aad dheeraad ah ayay sameeyeen, way u galeen, way heleen. Marka waxaa weeye markii hore raashin waxaa laynoo keeni jiray raashin qalanoo aad iyo aad u adag, raashin aad iyo aad u adag ayaa laynoo keeni jiray. Waxaa laynoo keeni jiray garow ama galley, waxyaabahaasa laynoo keeni jiray. Laakiinse imika maxaa laynoo keenayaa? Waxaa laynoogu ballan qaaday in laynoo keeno raashin aad iyo aad u jilicsan oo carruurtana faa'iidooyin fara badan u leh. Raashinka waxaa ku jira khudaar baa ku jirta, waxaa ku jira hilib baa ku jira, kalluun baa ku jira, bariis baa ku jira.
Marka labaad, waxaanu nahay waalidiintii iskuulka. Waxa wey horta waxaana loo keenay waa ku mahadsantihin, Ilaahay baa mahadleh.
In badan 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 baan horta tarmiiciga usoo samir iyo isqalibka Ilaahay maanta naga bedelay, alxamdulilah. Taana waxa weeye dee bilaash nooguma imana, dee waa naloo hawlgalay, waxna fadhi kuma yimaadaa haddaan laysu hawlgelin. Idinkaa horta ku mahadsan. Waxa weeye carruurta idinkaa nooga dhaqaalo badan oo dee tarmiiciga intaa naga bedeshay, anagu meel umaanaa marin, umanaanaa socon. Tarmiiciga intaa naga bedeshay idinkaa noogu soo bedelay. Horta marka hore waa mahadsantihin. Marka labaad, anagu waalidkii haddaanu nahay, waxa weeye dee inaanu ilaashano oo ku ilaashano oo ku dhowrano oo wixiina loo keeno wixii ku saa'ida aanu bixinno, horta xaq baanu leenahay. Waxa weeye muxuu ahaaye, waxba hadalka sii badi maayo, dee waa ku mahadsan tihiin. Annana sidii noolagu talagalay waa ku qaadanaynaa.
Intaa kadib, kolle waa bil Rabadaan baynu ku jirnaa, salaaddii casarna waa taagan tahay, waa soo dhowdahay. Markaa kolle hadal kelmadu baynu sodhayna. Kelmaddan sodhayna waxa weeyaan sidaa uu maamuluhu sheegay iyo waalidiinta iyo Xasanbaa guddoomiye ku-xigeenku, iskuulladaas gobolka waxaa la siin jiray ama dalka o dhan waxaa la siin jiray raashin yaroo feeding ah. Feedingkii baa bilmacnaa markaa loo bedelay qaabka caynkana. Markayn degme ahaan ka hadalno, innagu degmada Shiikh laba iskuul baynu leenahay. Labadaa iskuul midi waa Hudisa, midina waa Galooley. Kolley dadaal iyo macallinkaygii Muuse halka jooga awgeed baan kolley iskuulkan aan u soo door bidnay. Taas waa taa. Waxaan kula dardaarmayaa ardaydan waxay ku timaadeen raashinku wuxuu ku yimaada waa tirada ardayda. Tirada ardaydiinu way yar tahay, laakiin waxaa laydinka rabaa inaan soo kordhino mustaqbalka dhow. Raashinkaana maaha raashin dee haye, maaha raashinkii dee dadka loo qaybin jiro, waa raashin arday loo qaybinayo. Wasaaradda waxbarashada iyo WFP baa iska kaashaday. Sidaa aawadeed markaa waxaa laga rabaa inaan xafidno raashinka oo inaan buuq ka gelin ardayda oo ardayda loo kariyo. Halkan waxaa fadhiya guddoomiye waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaanshe. Dadaal badan uu la kulmay isagoo hawshan, dadaalka ugu faraha badanna isagaa geliyey, isagana waynu uga mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aynu ku jirnaa ayaamihii ugu khayrka badnaa bisha Rabadaan, 10kii u dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, sidaa Xasan sheegay, inuu habeenkii laytalkhadarka ahaa uu inugu beegmo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Runtii waxaa dhameeyey Xasan baa dhameeyey iyo guddoomiyaha. In badan ayaa waxaynu ka cabanaynay raashinkii hore iman jiray oo aynu runtii aynaan jeclayn oo dhib badan aynu kala kulmi jirnay, cabasho badan oo waalidka iyo dugsiyada ka timiba. Arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo fudaydiyey in maanta cabashadeennii la aqbalay, laynaga beddelay raashinkii adkaa aynu dhibsanaynay. Waxaa runtii lagu soo wareejiyey raashinka xulashadiisa in waalidku uu isagu xusho ama deegaan kasta raashinka uu cuno loogu beddelo. Maanta sidaa la sheegay, iskuulladii oo inaga xidhan aawadeed ayaa raashin isku mida la keenay. Wixii iminka ka dambeeya waxaa la soo iibinayaa marba raashinka aynu inagu dalbanno ayaa loo soo iibinayaa carruurta oo loogu samaynaya dugsiga loogu karinaya. Khudraddii baa ku jirta, maxaan ku dhahdaayey, noocyadii kale kala duwanaa ayaa ku jira. Raashin dhammaystiran buu insha Allah noqon doonaa. Arrintaa waxaan uga mahad celinaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeyo wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee ayaa runtii dadaal badan iyo hawl badan oo ay geliyeen suuro geliyey inay maanta laynaga bedelo. Waxaa kaloo iyadana aynu uga mahad celinaynaa hay'adda WFP oo aqbashay inay inaga beddesho raashinkii. Intaa mahadnaqaa kadib waxaan ku darayaa, waxaa soo dadaala waxaa loo samaynayaa in ubadka waxbarashadiisa iyo nafaqadiisa kor loo qaado. Waxaa markaa waalidka aan kula dardaarmaynaa inay ku baraarugsanaadaan ee ubadkaa ay hayaan tacabkaa la gelinayo inay si feejigan ula socdaan. Reer Galooley waxaa laga doonayaa inay ardayda keenaan dugsiga, maadaama maanta nafaqadiina loo raacinayo, waxbarashadiina ay diyaar u tahay. Waxa aan idinkula dardaarmayaa, idinku adkaynayaa inaanay Galooley ubad aan wax dhigani aanu wakhtigu kaga lumin laamiga, aanu kaga lumin, inaanay dhicin hooyo ama aabbe ku haya ubadkii magaalada iyadoo halkan wax lagu dhiganayo aanay dhicin.
Arrintaas waa dembi weeyaan. Haddii cid kale kula xisaabtami weydo, kaa iminka yaree bilaa caqliga ah ayaa markuu weynaado kula xisaabtamaya. Markuu arko khayrkii oo waxbartay, kuwii ay meel ku wada noolaayeenoo waxbartay, isaguna uu halkaa ku dayacmay, ayaa isaguna kula xisaabtamaya. Arrintaas mas-uuliyaddeeda lama wada yeelanayo, maadaama dugsigii uu dhisan yahay, macallinkii joogo, waxbarashadii ay socoto. Haddii ilmo ku saaqido magaalada Galooley uu ku saaqido, dembigaa la wada yeelan maayo, dembigaa waalidkaa yeelanaya, waalidkaa yeelanaya. Waalidoo arrintaa ka feejignow. Ubadka wixii jooga mooye wixii aan jooginna hala keeno. Waxa weeyaan waxa ugu qiimaha badan aynu ku tabcaynaa waa ubadkaa yaryar weeyaan. Waa kuwa berri gacantooda aynu ku dhacayno weeyaan. Waa kuwa aynu berri ka sugayno madaxdii inay noqdaan. Waa kuwa waalidku marka innaga laftigeennu aynu itaal yarayno ee ay tamarteennu gaabato, waa kuwa inaga mas-uulka noqonaya weeye. Haddaynan maanta u dadaalin oo caqligooda iyo calooshoodaba aynaan u dadaalin, iyona berri tooluun bay inaga dhaqaajinayaan. Maanta innagaa xilku ina saaranyay, berrina iyagaa xilku ku wareegaya. Ogow, waxaad gelisaa unbaad berrina ka goosanaysa. Xoolaha meeshaad daajisaa unbuu hadhowtana aad ka maalaysa. Ilmahana wixii aad gelisaa unbaad hadhow ka maalaysa. Marka ha lagu baraarugsanaado. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sidaa ugu noo soo dhoweyseen iyo sidaa usii diyaar garowdeen. Raashinka intaa yaree kooban baan nagu idinla qaybinaynaa, inta dambena maamulaha idinla ayaa idin qaybinaya, sidaa uu idiin sharaxay guddoomiye ku-xigeenka oo ah isaga oo u xil saaran qaybtaa raashinka ayaa laydinku qaybinayaa. Wixii dambena sidii hore dugsiga loogu karin jiray ayaa loogu karinaya, waayo maanta dugsiga ayaa xidhan, Ramadaanna waa lagu jiraa.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo.